Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in intii aan joogay magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka aan la kulmo sarkaalka bilayska ka tirsan oo la yidhaahdo Yacquub Cabdilaahi Cabdi. Qoyskoodana waxaa loo yaqaanaa Reer Cadceed. Waa sarkaalkii ugu horreeyey ee bilayska ee Soomaalida Maraykanka ka soo jeeda ee bilays ka noqda magaalada Boston. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu kulanno.
Oo ku faraxsana sidoo kale, maasha Allah.
Muddo intee lagmad bilayska ahayd iminka?
Hadda waxaan ahay muddo adee 3 sano ku dhow. Alxamdulilah.
Maasha Allah. Dee bilayska Maraykanku qalab fara badan buu qaataa.
Tan kaamarada waaye, tan waa qasanadihii, tooshkii, jeebadii, basbaaskii, korontadii, wax kasta.
Inta kale dadku waa wada garanayaan dee dabcan halkan kuu suranna waa la garanaya, laakiin basbaasku muxuu yihi?
Basbaaska waxaa waaye lacala camal qof iga waxaa waaye meeshaas taagan haddaan rabo inaan qabto mise hadduu saataa garanaya, basbaaska indhaha ugu shubaa.
Haya.
So hadhow waa
Haya. Maxaad ku dooratay inaad bilayska ka mid noqotid?
Walaahi aniga kuma fikir inaan askari noqdo. Waxaa igu dhaliilsay inaan askari noqdo maamo Soomaaliya. Anoo wadada maraayo maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay maamo Soomaaliya oo gaarigeeda lagu dhacay. Marka waxaan dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Markaas waxay ku dhahday, "Gaari baa igu dhacay, waan iga cararay." Askarigu wac. Marka askartii baan u wacay. Kabacdina marka xaafad tegay waxaan ogaaday inuu magaaladana deganayn askari jirin. Taasaa igu dhalisay inaan askari ku noqdo magaalada Boston.
Gartay. Askarigii ugu horreeyey Soomaalida Maraykanka inaad tahayna seed u aragtaa, Yacquub?
Walaahi koodar waa ku faraxsanaan jiray. Hadda laakiin wiil kalaa jira oo Soomaali askari ah, laba kalena way soo socdaan oo waxay ku jiraan academiga.
Dee tababar adag baa u gashaan askarinimada, soo maa?
7 bilood.
7 bilood oo ku dhan?
7 bilood, haa. Maasha Allah.
Gartay. Dalkan Maraykanka dadku way hubaysan yihiin qaar fara badan oo dee hubku waa sharci. Marka meel laydinka yeedho warwar badan miyaanu ku gelin?
Walaahi koodar way geli jireen. Waagii hore waa cabsan jiray, laakiin marka wixii la qabsatid waxaa waaye de waa iska shaqo caadi ah. Hadda markii qof la dhaho qori baa qori wata, waxaa mar qaarkood waxaa laga yaabaa inaan noqdo askariga koowaad meesha. Owl laakiin owl waxaa dhihi jiray qof ma soo socdayo waxaas. Hadda waa kaas.
Laakiin dhinaca kale dee community-ga Soomaalida Maraykanka halkan degan Boston dhibaato laguma sheegay iyaga sida magaalooyinka kale.
May, magaaladeena waxaa loo yaqaanaa waa gobolka waxbarashada. Dadka badankood inta jooga waxay bartaan, qaarna waa shaqeeyaan. So dhalinyarta Soomaalida wax oo wadada taagan ma jiraan.
Ma kula talinaysaa dhalinyarada Soomaalida reer Boston ama Massachusetts inay bilayska ka mid noqdaan?
Hello, I'm Dr. Onur from Megadentist, and I have news for you. After our visit to London and Berlin, now we're coming to United States for patient meeting. 23rd and 4th of June, we're coming to Minneapolis, Minnesota. If you have concerns about your dental health or maybe you're not sure about which treatment plan is good for you, we will answer all your questions, and with our experts, we're going to make the best treatment plan to make your smile beautiful again. We look forward to meeting you. See you there.
Ma kula talinaysaa dhalinyarada Soomaalida reer Boston ama Massachusetts inay bilayska ka mid noqdaan?
Dhalinyarta Soomaalida waa kula talina inay askar noqdaan, khaasatan magaaladeena, sababta waxaa jira hooyooyin Soomaaliya, aabawey Soomaaliya luuqadda garanayn. Marka mar qaarkood waxaa laga yaabaa inay wax ku dhacaan, anaga inaan noqono waaye dadka u turjumi lahaa. Aniga keligay baa ahay. Mar qaarkood saaxiibaday anoo iska shaqaynayn bay soo wacaan, mobilkayga soo wacaan, "Waxaan la joognaa maamo Soomaaliya, ma noo turjumi kartaa?" Markaas waa u turjumaa, laakiin waxaa fiicnaan leedahay anagoo badan inaan ku jirno, sidii aniga markaan shaqaynayn kale qof kale loo wici lahaa.
Gartay. Marka magaalo walibaaba gobolkan Massachusetts bilays gaaray leedahay miya?
Waxaan leenahay magaalada Boston waxaan leenahay askar oo Boston Police ah. Stateka wuxuu leeyahay state police wax laayo oo gobolka dhan, iyo waxaan leenahay transit oo kuwa ka shaqeeya basaska iyo tareemada.
Gartay. Laakiin magaalo walibaaba intaasoo kala duwan oo gaara bay leedahay miya?
Ha.
Marka boliiska Boston ma ka shaqayn karaan magaalooyinka kale?
Maya, kama shaqeyn karno. Mar qaarkood aniga waxaan ku jiraa TikTok aan ku jiraa. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo TikTok mar qaarkood is aflagaadee mise xifaalta ka dhaco.
Haya.
Markaas dii soo waca waxay dhahaan, "Niyo qof Minneapolis jooga ma iigu xiri kartaa?" Laakiin aniga magaaladan bis baan ka shaqeeya.
Haya.
Marka qof xagga magaalada jooga oo magaalo kale ma xiri karin, magaaladan bis le waay.
Xitaa gobolka Massachusetts magaalooyinka kale kama shaqaysaan?
Kama shaqeyn karin. Haddii wax dhacaan magaalada aan joogo markaas wax ka qaban karaa, laakiin haddaan magaalo kale joogo kama qaban karin.
Haddii markaa qof dembi intuu halkan ka galo Boston uu tusaale ahaan Plymouth oo kale tago, maxaa samaysaan?
Waxaan systemka waxaa gelinaa qofka inaan la raadinayo. Lacala qof kale, askari kale oo magaalada kale joogo, hadduu qofka istaajiyo oo informationkas ka qaado, buu ogaanayaa qofka inaan la raadinayo. Kabacdina magaaladan ayaa lagu soo celinaya.
Gartay. Dee halkanna way kuugu qoran tahayba Boston Police.
Boston Police, maasha Allah.
Yacquub, haddaan ku weydiiyo, intii bilayska aad ka tirsanayd, maxaa kuugu daraa?
Wixii la yaab badnaa.
Wixii kugu la yaab badnaa.
Wixii iga la yaab badnaa, waxaan aragnay maalin baa waxaa lanoo diray supermarket. Qof baa alaab xadaay. Marka qofkii markuu alaabta xadaayay, kamerada ka daawanay, inaa xirnaa rabnay. Marka waxaanan ID-gaagan sii. Badankood dadka qaarkood markay ID wataan gadaal bay gashtaa, moogta.
Haya haya
Marka gadaal buu hadduu gacanta la aaday buu saxaro wejiga iska mari, waana baxa. Marka anagana maan qof wejiga Haa de.
Waa si aydaan u taaban dee.
Hadduu wejiga marsado buu wuxuu dhahay, "May xiraysa?" Waxaan dhahay, "Kuma xirnay, bal naga tag." Waxaas baa la yaab badnaa saan shaqada ku jiray.
Haya haya
Kuwo kalena waa jiraan. Marka taas baan iga la yaab badnaa.
Gartay.
Masha Allah.
Shaqada bilaysku waa shaqo sideeya? Waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay shaqooyinka ugu stresska badan leh ama ugu culayska badan leh, waayo maadaama sidaan sheegay dee lagaaga yeedhayo meel nin hubaysan joogo, meel qolyo isku dileen, meel qof dabaq iska soo tuuraya. Waa shaqo nooceeya?
Walaahi shaqada askarta wayna adag tahay, mana adka. Waxay ku adag tahay sababta marka xaafadaada kasoo bixaysid ma garanaysid waxa aad arki doontid. Sida kale waa shaqo iska fiican, gaarigaaga iska wadataa. Waxaa laga yaabaa maalinta inaad maaragta nala kulmtid hooyo Soomaaliyeed mise qof curyaan, inaad saacidaysid, waddada marsiisid. Horumar ka gaari kartaa, lacag fiican bay leedahay. Gaariyaal baa istaajinaysaa. Shaqada askarta waxay ku fiican tahay ma lihid qof oo supervisor ah gadaashaa jooga.
Haya haya haya
Masaajidka iska aadi kartaa, hadda camal waa shaqeynayaa, adaan kula kulmayaa. Marka hadduu call soo dhaco waa aadaysaa, laakiin ka badankood meelaha iska maraysaa.
Dunida saddexaad, Afrika oo keliya maaha, meelo fara badan oo dunida saddexaada bilaysku dee xitaa hadday ku yimaadaan oo dembi gasho, xoogaa baa loo laabaa, way iska tagaan. Halkan dee sheekadaasi ma jirto, soo ma?
Way ma jirto, adiga iyo lacagtaada waa meel aan la gelinaya. Marka ma qaadano bakshiish, laakiin dhowr badan jeer waa lagugu daya inaa qaadatid.
Qaar baa isku dayey miya?
Ha, ma garanaysa marka qofka lacagta ku siina inuu yahay qof saxa mise qof dowladda ku jiro. Marka shaqada haddaa jeceshahay, lacag ma qaadanaysa. Marka waa kaasaa.
Gartay. Magaaladan Boston bilays intee lag baa ka shaqeeya tira ahaan?
Ilaa hadii 5000 meelahaas.
Yacquubo, haddaan ku weydiiyo, ma dhallinyarada reer Boston iyo Massachusetts unbaad kula talin lahayd bilayska inay galaan, mise magaalooyinka Soomaalidu ku badan yihiinna waad kula talin lahayd, Maraykan oo dhan?
Walaahi waxaan kula talin lahaa Maraykan oo dhan, sababta Boston Soomaalida waa ku yarnahay. Aniga keligay askari ah, mamar qaarkood inaan dad badan u turjumo waa jeclaan lahaa, laakiin magaalo kastoo Soomaali joogto waa inay askar noqdaan jeclaan lahaa.
Laakiin bilayska way ku jiraan, soo maha, quruun walba oo Maraykanka ka tirsan oo magaaladan degani?
Haa, sax. Gobolo badan, Haiti, Spanish, cadaan, madow. Marka waa kaasaa.
Waa lagu wada jiraa.
Waa lagu jiraa, haa.
Dee shaqaa ku sugaysaan umaleyna caawa adaa halkan kulanka ka dhacaya amniga qaabilsan. Sharaf bay tahay inaan kula kulmo.
Sidoo kale, insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inaan wadankii Soomaaliya tago. De mar de hadda waa ujeednaa waa yarnaa, laakiin insha Allah markaan inaan madaxweyne noqdo insha Allah.
Haya, haya, Khayr baan kuu rajeynaya insha Allah.
Kaamirada waan ka daawan doonaa insha Allah. Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.